Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno kulanka Europa League ama UEFA Cup-ka saa u taqaanaan. Waxaa la isku aadiyey nimankii United ahay iyo Barcelona. United iyo Barcelona. Barcelona saa ogtihiin tacbaan iska eh, nimanka United tacbaan iska ahay. Walow Barcelona saa ogtihiin Real Madrid waa laga badiyey xalay. Hogaanka Spain Barcelona hadda ah waxay ku aaday United. United macalin Ten Hag wato, marna si ah, marna guuleysato, marna loo guuleysto. Barcelona iyadana macalin Xavi iyo ilmaha ayagan waxa waa aad dadaal fiican ay u wadaan maadaama hogaankii wataan, inkastoo championka laga soo cirib tiray. Manchester oo Europa League joogtay ayay ugu imaadeen Barcelona hadeertaan labadoodii ashaayo. Marka kulankaas waxaa rabaa fikir ahaanteeda, yaa badi karo, yaa laga badi karaa, maxaa lagu kala fiican yahay, waxyaaba badan inaa ka hadlo. Sidoo kale gadaalna waxaa uga hadli doonaa xulka Brazil oo la magacaabay. Brazil waaweynka waa la magacaabay, jaalayaasha waryaan igu badine. Nimankii Barcelona iyo Manchester waa isku aadeen. Aniga rijaal ahaan fikirkayga haddaa ka dhiibto Europa League, horta waxaa la isku aadiyey labaad, kaalimaha labaad dadkii kusoo baxay iyo dadkii kooxihii championka ka imaaday iyo kooxihii kaalimaha labaad kusoo baxay la isku aadiyey, qoorta la isku geliyey. Wixii kasoo baxo dhowdii shaandho shaandho Arsenal iyo kuwii kuwaad kusoo baxay la isku celinaa. Saasaa markaas loo soconaa. 30, 16 koox iyo 16 koox xagga ka imaatay, 32daas la isku dhufto. Awal waxay ahaayeen kuwii kale kuwan bis 30 kuwaana ahayba waa loo joojiyey. Marka Barcelona iyo Manchester United, United maalinba si waaye, way ka wareeri kartaa, laakiin Barcelona ayadana sidoo kale waaye. Ani markaa fikirkayga United aa guulsiinaa. United aa spirit badan, United aa buuq badan, macalin Ten Hag wato, Xavi indhay spiritku ninkaan wato ma wato, falsafadu ninkaan wato ma wato. Casemiro wataan oo Barcelona yaqaano horey, yani Rashford iyo Sancho iyo Barcelona ku cusub waxay dhahayaan garaacay dhahayaan, Messi uma joogo Barcelona. Dad khatar Barcelona dhan la sheego waxaa ka noolba ninkaan dhahayaan Robert Lewandowski noobaha iyo waxaa ka nool Pedri iyo Ishak de Jong. Barcelonada kale ani tirimaba igu jirta. Barcelona nimanka lainta kale Porteria xataa iskaga dar, inta kale niman iska caadi waayo. Marka Manchester nimankaan lahayo xamaasadii buuq way ku badayaanba. United iyo Barcelona, aniga Barcelona United aaminsanahay inay usoo gudbi doonto wareega. Maxaa Spain ku rabtay, Spain maxaa ku nacday hay dhihnina, anigoo isku fiirinaya waa laga badi karaa United, laakiin Barcelonada Inter la dhishay oo championka afirsan meel u socoto male. Sanadkan horyaalkeeda ha ku maxruugto, horyaalka ha qaadato, laakiin waa kaare championka ee baalki Europa League, Europa League ama UEFA Cup saa u taqaaniin way ka haray. Manchester ha soo bixiso. Aniga war ma rabi taageerayaasha Manchester. Aniga markii ay ka jeeban tahayna waa garaaca, markaas dhaho guul way qaadan karaanna waa siinaa. Ma ahan mar walba yacni kooxda cadowtinimo u qabaanay ee waa fiiriyaa. Marmar waxaa jirto anugu ka hadlan ayadoo iska tacbaana, markaas waa garaaca. Laakiin hadda labadan koox markaas barbar dhigo, adduunyada spirit lagu socdaa. Barcelona iyo Manchester, Manchester spirit badan, Manchester ciyaartooyda dhiiran yihiin, Manchester ha soo bixiso. Waxaan koobka adduunka kadib waa Ilaahay hadduu naf nagu simo. Soo dhawaada. Xulka Brazil la magacaabay. Kuwa Liverpool wuxuu ku doodaya Firmino laga tagay. Firmino ani maanta waxay ma dhaamaba. Firmino anuu rijaala xulka Soomaaliya ma ii wadi lahayd hadeertaan Soomaaliya u dhel ma ii lahayd rijaalow. Firmino hadda ani waxay ma dhaamo. Liverpoolna bench ka ahay ciyaarahan dambe u dheelaa. Firmino horoo la yaqaan maa, Coutinho waa laga tagay. Qofka markuu form ku socoto, hadda Gabriel Martinelli la wacay. Gabriel Martinelli nin buuq badan oo dhaqaaq badan oo soo galaya Arsenal hogaankeeda iyo heeso sabab u eh waay. Ninkii kale oo Gabriel Jesus horeba ugu jira asoo City bench ka eh, City bench asoo ka eh, Firmino fadhiya asaa dheeli jira. Macalinkan wuu jecel yahay. Macalinkan maxaa la lahaa, Tito wuu jecel yahay ninka Gabriel Jesus lahay. Haddaad ogeen hadda ogaaw, macalinkan Gabriel Jesus wuu jecel yahay. Isku xaafad waa maleynaa, Brazil hal luuq ay ka wada degaan, xaafad isku dhow, adigaa fahmaynin. Markaa habuuqan Antonio Manchester ku jiro, Raphinha ku jiro, Vinicius Junior ku jiro, rag badanaa ku jiraan, Casemiro ku jiro, Fred ku jiro, Fabinho, porterigii difaacii Chelsea. Marka formationka Brazil haddaa sii sheego koobka adduunka kusoo galayso, porteriga Liverpool Alisson, duu waxa ah Daniel Alves ay soo celiyeen, Militao ma dheelaayo, Thiago Silva, captain Thiago Silva iyo Marquinhos, Tareena kii Manchester Oo ka tegi jiro Sevilla u joogo Alex Telles, ama Alex Telles ha dheelayo. Hadduu dheeli waayona kan waxaa dheelayo Lisandro oo Juventus, laakiin Alex Telles oo badnaa. Dhexda Casemiro iyo Paqueta, wax yar waxaa ka hormaraya Neymar. Garabkan u dushaa waxaa iska leh Vinicius Junior, Real Madrid garabkeeda. Garabkan kalena ninka Barcelona iska loo dhahay Raphinha. Weerarkana waa Gabriel de Santos de Brazil de Sao Paulo de Junior de Jesus, no number 9 kan oo weji dheeraan oo Tottenham u ilaahay kusoo dhisinina. Macalinkan Gabriel Jesus waa aaminsan yahay. Gabriel Jesus Bob qaarka isku darsaday. Marka Gabriel Jesus no hadda Arsenal Gabriel Martinelli naga fadhiyo hadhowdii asaga Antonio Dilson Camro. Antonio ma dheela. Antonio marka Brazil gool leedahay la iska keena moogi, booskaas ma lo. Laakiin Gabriel Jesus baal Gabriel Martinelli haddii xaaladdu xunta xataa waa la keenaa, aday ku taallaa. Idris Altesta saaxiibka iga gaarsiiyey, Idris Altesta oo xanaaqsana arkay. Commentigana waa kusoo qora Manchester iyo Liverpool, Barcelona, dadka qofta kooxda hareyso. Midaan kale Idris Altesta waxay gaarsiiseen Firmino. Anigu waxay ma dhaamo Jamunio, ha qeylin. Idris Altesta ha qeylin. Inta Liverpool taageerto ha qeylnina. Aniga Firmino waxay ma dhaamo, anuu rijaala waay Firmino, anaaba xataa waxaa isleeyahay ama ka roon tahay. Markaa reer Liverpool buuqa naga dhaaf, lama yaqaan yaa uu ku hayay qofaa la aqoon male. Meeshan waxaa la rabaa karti iyo guul iyo wadanka guul u keeni karo. Gabriel Martinelli, Gabriel Jesus.